Wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa kormeer ku tegay isbitaalka guud ee magaalada Buuhoodle.
Yimaadeen xaaladdu aad iyo aad bay u wacnaatay, dhimashana ma jirin baan malaynayaa. Shalay iyo maanta way joogeen, wax dhimashay ma dhicin, halka ka hor maalin walba dadku dhiman jira. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxay tusaysaa wadaniyad iyo dad jacaylkooday tusaysaa, muujinaysaa. Ilaahayna khayr ka siiyo. Wasaarad ahaan waxaa naga go'an inaan la tacaallo oo xakamayno xanuunnada abaaruhu keenaan, oo ay uu ugu horreeya kan shuban biyoodka oo dalka oo dhan ka jira. Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu naga kor qaado abaarta iyo xanuunadeedaba, balse wasaarad ahaan waxba la hari mayno sidii aan u xakamayn lahayn ulana tacaali lahayn xanuunadaas.
Kale dhakhaatiir ka soo kicisatay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa halkaasi howlo caafimaad ka wada.
Maadaama dee xanuunkan waxa weye magaalada iyo ka jiro dalka oo dhan, waxa weye si wanaagsan baynu uga howlgalnay shaqa ahaan intaan karaankeena ee awoodnay, dhaqaale iyo dad ahaanba waxa weye waan karnay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu kulley abaarnimo iska jiraan in insha Allah khayr ku dhammaan doono.
Waxyaabaha ugu badan waxa weye source-kan ay wax ka imanayaan, meelaha ugu badan waxa weye meelaha biyaha laga soo saarayo, kuwaasoo u baahanaya in chlorine iyo xaa la geeyo insha Allah. Cisbitaalada weli outpatients aad bay u badan yihiin, cases badan oo na soo maray way jiraan. Almost ilaa imika dhowr iyo 40 case baanu aragnay intii cisbitaalkan aanu imanay. Maasha Allah, intiiba aad bay u fiican yihiin. Wax dhimasho ahna maalmihii hore unbay yar jirjireen oo xaalad culus lagu keenay, laakiin iminka intan aanu imanay maasha Allah way fiican yihiin.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye laba dadaal buu galay. Markii u horreysay interferkii ugu horreeyey, interventionkii u horreeyey buu noo soo diray iyo dawooyinkii, waanu ka guddoonnay muddo toddobaad ah. Guusha labaadna waxa weeye isbitaalkiisii ayuu nagu caawiyey oo degmada Buuhoodle ku caawiyey, oo hadda beeshinkii jiifaa wax loo dhiga ma leh. Leeyahay wasiirka caafimaadka, jiroo joog sida aad ugu gurmatay dadkaaga iyo adigoo oo adeegsanaya howlwadeennada caafimaadka. Shan dhakhtar ayuu wasiirku noo keenay, shantaa dhakhtar oo khibrad u leh habkii loo daaweyn lahaa dadkan iyo loona siin lahaa fluid replacement.
Horeysay ee aanu nimid, yacni xaaladda dadku meesha yaaleen markaad eegto, waxaanu ugu tagnay halkaa iyadoo xanaanada centraalka ay buuxsantay, dadkuna ay ciidda ama dhulka yaalaan. Kadib cusbitaalkan wasiirkaanu keennay oo nadaafadiisu aada u sarreyso.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolka Buuhoodle ayaa ka mahad celiyey sida fiican ay ugu shaqeeyeen dhakhaatiirta ka timid isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Mahad celinayaa dhakhaatiirtan sharafta badan ee u soo gurmaday dadkooda, sida wasiirkuba sheegay, iyo wadaniyadda ay muujiyeen iyo isdhexgalka ay muujiyeen iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland inay ka wada howlgeli karaan daraf ilaa daraf, xuduuddana way kasii howlgalayaan insha Allahu tacaala. Waana u mahad celinaynaa.
Waa Nimcaan Axmed Dagaal, telefishinka qaranka Somaliland, Buuhoodle.